Maanta waxaan rabaa sir weyn oo aad iyo aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed ka qarsoon oo indhahoodu ay sahayn inaan maanta ka hadlaan rabaa. Qof walba oo page-kayga ku jira waxaan ka codsanayaa oo aan maanta si gaara uga codsanayaa YouTube-ka iyo page-ka arrintan Soomaaliya oo dhan gaarsiiyey. Waajibay inku tahay, waa inka codsaday. Weligii saas waxay kagama codsan, share gareeya keliya idin dhihi jiray, laakiin middaan waxaan rabaa Soomaaliya oo dhan inaad gaarsiisiin. Sirtaan qarxinayo aan idiin sheegaya. Xasan Sheekh Dhuusamaree markuu tegey, qabiiladii Soomaaliya oo dhan u yeera oo Galmudug deganaa, beesha Mareexaan oo abaabula, qaybtuu abaabulo waa laga kala dira, qayb kaloo isku daya waa laga kala dira. Mareexaan Xasan Sheekh markuu ka hari waayey, uu leeyahay dad ii keeno, odayaashii wixii dhammaan uu la kulmay, halkaasi Ogaadeena lagu jiheeyey. Xabadaa socota, 100 nin ka badan ku dhimatay oo Ogaadeena lagu jiheeyey. Waxaana ka dambeeya hawshaas raggii tiimkii nabad iyo nolol la dhihi jiray, anugu hebel magac dhihi maayo, aa ka dambeeya si ay Mareexaan aysan gacan u siin dagaalka Khawaariijtana, Mareexaan aysan uga qayb gelin, Xasan Sheekhna laga lugooyo. Waa in Mareexaan loo sameeyaa hali jadwal. Ogaadeena lagu dhufta, kibraa lagu weerara Ogaadeen. Xabaddu way socotaa ilaa hadda. Haddaad og tihiin, 100 nin ka yar ka badan ay weliba dhul miyay ka socotaa, ay kala marayaan. Dhowr iyo 20 New Bolisay dileen. New Bolis waa soo rogaal celisay, ayakii waa rogaal celiyeen. Tignika xataa laisku geystaa deertaan way ka dhex socotaa halkaas. Bal warkayga si fiican u dhuuxa saakay. Shala waxaa maqasheen dhalinyaro Xawaadlaha la dilay. Ragga ka dambeeyey, istaafka dilay iyo ragga dilay iyo waxaasoo dhan waa la wada qabtay. Horta saakay gacanta dowladda ku jiraan. Kuwana ayakaa isu soo dhiibay saakay, nimankii wax dilay shalay. Kuwana ayakoo jiifaa guriga lagu dhaca oo dowladda Galmudug gacantooda ku jiraan nimankii ciyaalka shalay laayay. Ku bishaaraysta horta marka u horreysa. Laakiin qoladii ka dambaysaan idiin sheegaya. Ciyaalkaas, ciyaalka yararkaa la dilay, horta ciyaal la yaqaanay ahayd. Niman Al-Shabaab lagu muslin kara ma ahayn. Rag la yaqaanoo deegaanka ay ahaayeen. Niman lagu qaldami karana ma ahayn. Nimankaa Xawaadlo ciyaalka ah niman kas loo dilay ahayd. Sida loo dilaan kuu sheegayaa. Marka waxaa dilay niman uu taleefon kula soo hadlay Cali Yare Cali. Labada baabuur oo Cali Yare Cali u taala Garajir oo asagu uu leeyahay, milkiyadda u leeyahay, raggii istaafka ka ahaa ayaana dilay nimankan. Ujeedkanu wuxuu ahaa, maadaama Mareexaan rag kale loo adeegsaday oo ay dagaal la galeen meeshaa la yidhaahdo isheeg Ogaadeen, Cayr ama Ayaanle in la jiheeyo oo Xawaadle lagu jiheeyo si Macawisleeda Xawaadle dagaalka uga baaqato. Waa rag Khawaariijta la shaqaynaya. Wiilasha dilay nimankan Caliyara Cali istaafkiisii, weli rag baabuurtiisii asaga waardiyeynaya weeye. Waa lasoo baari karaa Caliyare haddaa isleedihiin xil guntada walaalkiisu garaafaynaya, waa lasoo baari karaa. Munaafuqadaan ilaalinayaa, dhibaatadaan ilaalinayaa. Caliyare waa aragteen wuxuu soo qorayo. Ninkaa la yidhahdo dil qorshaysana loo samaynaya. Mahadaa wuxuu dili rabaa ninkaa la yidhahdo Qoorqoor. Qoorqooraa badbaaday, intaasoo goor badbaaday. Waxaana waa wax dagaalka lagu baajinaya Khawaariijta oo Khawaariij lagu adeegayo. 100% waa kuu caddaynayaa, wax qarsoon ma ahan. Waxaa kaloo jira niman Mareexaana oo ayakana Mardheer mise Ceeldheera la igu sheega hamidhow inta ciidanka Caliyare Cali baabuurtiisa saarnaa qayb ka mid intay ordeen laba nin ay soo dileen hameen hore oo ayakana Mareexaana. Yaa shaqaysanaya? Caliyare Cali. Yaa ku shaqaysanaya? Tiim Nabad iyo Nololaa ku shaqaysanaya. No, hadalkayga u fiirsada saakay. Warnimayo, hadalkayga u fiirsada. Tiim Nabad iyo Nololaa ku shaqaysanaya. Dowladda Galmudug midaan ka codsanaya marka, Xawaadlana midaan ka codsanaya. Xawaadlow, horta xaal qaata. Ragna waa naga kala dhiman jiray, rag ka badanna waa iska dili jirnay, laakiin hawshaan waa hawl dagaalka Khawaariijtana looga baajinayo. Wiilashaana diyadoodii aa nagu leedihiin. Nin nabadoon dhalay oo nabadoon ka soo jeedaan ahay. Xaal naga qaata, waan ka qaldannay. Ragga dilay magaca naga weeye. Sida loo adeegsadana waa idiin sheegay. Waana laga dhex shaqaysanayaa, waana lagu dhex shaqaysanayaa. Wallaahi inaan gacantanadu idin qaban, wallaahi ragaan dilla inayna ahayn, wallaahi ragaan u gacan qaadna inayna ahayn. Qaabka aan hadda ku jirna, dagaalkan ku jirnana, meel Xawaadle laga taabtay inaysa ahayn. Ilma adeerayaal, waxaa laga qaata. Ha xanaaqinina, dagaalkan ha ka bixinina, ficilna ha u qaadanina taas.
Raggiina waxaa laydiin keenayaa sharciga Galmudugaa laydiin keenayaa, waxaa ka tiraahdeen aan lagu fulinaya. Anaa Xawaadlo saaka taas idin yeelay oo idiin iri, hadalkaygana hadal laga daba dhihi maayo. Sharciga Galmudugay hor joogaan kulligood raggii wax dilay, xabad kama maqna. Wax alla waxaa adinka ku qanacdeenaana lagu samaynaya. Haddaad tidhaahdeen noo toogta, sharcigaa la horgeynaya, maxkamada ciidamadaa jirta waa la geynayaa. Haddaad tidhaahdeen diyaar rabnaa, waa laydin siinaya. Wax alla waxaa ku qanacdeen, laakiin ha ka ficil celinina, waa ficil argagixiso. Ragga samaynayana waa idiin soo sheegay. Waxay wallaahi inaana nabsanayn. Cali Yare waa dhaarta maanta, istaafkiisa nin ka mid aha dilay raggan, baabuurtiisa garjirtaala nin istaafka ahaa dilay. Hala soo baaro. Aniga xogtaan helay oo aan soo wariyey waa sax in Mareexaan lagu dhuftay Ogaadeen oo maaragtay qaabka dagaalka khawaariijta loo baajinayo si kasta laga shaqaynayo. Habargidirna markii la celin waayo, Caliyaroo adaa Habargidir ka dhashay, ciyaalkaaga adeegso, dad kale ma haysida in la yiri. Aan kuu caddaynayaa saaka, warkaygu waa biyo kama dhibcaan.